Dad badanaa waxay u aaminsan yihiin shirki wixii hadda aan sameynayno oo aan qaadayno ammaantii nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa dad badani maanta waxay ka aaminsan yihiin wax shirki ah.
وتولى الأنبياء والأولياء كيف يجني ثمره من قاصرا.
Soomaaliya markii burdaha iyo mawliidka la akri jiray oo sana muranka ka jiri jirin, dowlad xaasila iyo amni barwaaqahay haysata.
Maasha Allah.
Dadku amni bay ahayn, waa isjeclaayeen. Maalintii dowladdu baxday, maalintii nebiga xuskiisa laga cararay, maalintay yimaadeen duul dhahayan waxaana waa gaalnimo, hebel waa gaal, hebel waa murtad, hebel waa mushrik, subaxaasa Soomaaliya kala dhaqaaqdo.
Maasha Allah.
Waana sababta maanta deegaan walba xabad uga holciga qabiil ah. Waa sababta maanta deegaan walba xabad uga socoto. Waa sababta saaka qawaarij dadka u dilayso. Culummada nadii laayeen, maxay culummada ku haystaan? Diinka waa kuwii noolaayna waa laayeen, kuwii qabriga u jirana waa ka daba tageen, waa soo fageen.
Xaqiiqo waay.
Marka diinkay collay runtii dad badanaa nimcadaas ka qarsan. Dad badanaa waxay u aaminsan yihiin shirki wixii hadda aan sameynayno oo aan qaadayno ammaantii nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa dad badani maanta waxay ka aaminsan yihiin wax shirki ah oo maaragtay oo Ilaahay maaragtay ii sheegin keyrkiisoo la caabudo ah. Runtii annagu Nebi Maxamed ma caabudnaan leenahay. Nebi Maxamed waa ambiyada kii ugu fadliga badnaay.
Maasha Allah.
Waa khayru khalqillaahi waaye, waa liwaha ama qofka iskale maalinta carshiga shafeecada asaga weeye. Ummadoo dhan xitaa ambiyadu markay leeyihiin nafsi nafsi, asagu ummati ummati buu leeyahay. Maalintaas asagaa calanka iskale, ummadoo dhan asagay hoos joogtaa. Asaga waayo ruuxa maaragtay darkiisa laga cabayo, xoodka laga waraabayo.
Xaqiiqo waay.
Asaga waayo midka ummadda u ergeynaya. Asaga waayo ruuxa Ilaahay subxaana wa tacaala dadka uga dalbaya inuu cafiyo oo u naxariisto oo fadligiisa jannada ku galaa.
Maasha Allah.
Marka nebigaas siiradiisa in owlaada la baro waa ku dardaarmaynaa. Qof kasta ha gurigiisa inuu sidaan ugu ixtifaalo, sida guddoomiye Axmed Saciid uu sameeyey. Guddoomiyaasha dhan oo gobolka Banaadir iyo kuwa Soomaalida o dhanna saasaa laga rabaa.
Maasha Allah.
Yaah, maadaama xitaa dadka asxaabtaada aada casuuntid maalmaha qaar oo aad gurigaaga la isaga baashaalo, war in yaro intaan inta asxaabtaada isugu wacdid oo aad tidhaahdid maantay aan xusno Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam ayaa wax kasta ka weyn oo ka qiimo badan. Yowmuljumca waxaa la dhihi jiray asalkeedu Carabta u yaqaanee yowm alcuraba ama yowm alcurub, sidaas aan jeclahay taari haddaana qaldanayn. Waxaa loogu bixiyey maalintan way kulmeen oo waxay u kulmeen ka sheekaynta Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Yowmuljumca maalin ay gaar ay kulmaan oo Ilaahay subxaana wa tacaala ay xusaan oo Ilaahay nimcadiisa u ay uga xamdi naqaan ayay ahayd. Sidaasaa yowmuljumca loogu bixiyey maalinta kulankeedu. Marka inaad maalimaha jumcada oo salliga nabiga caleyhi salaatu wasalaam raatib ka dhigatid oo aada u badisid, oo isagaaba sheego yihi habeenkaa badi, oo qofkii wuxuu yihi salligayga badiya, qofba qofka kale intuu salligiisa uga badan yahu iiga dhow yahu yiri. Qofka salliga maaragta nabiga caleyhi salaatu wasalaam aada u badiya oo markasta markuu carabkaaga ka qoynaadahay wax weyn waayo. Marka axbaabi, wacdi meeshaan gaara kama jira. Dhammaantiin culimaatiidan axibaa tiidiin. Waa u mahad celinaynaa guddoomiyaha iyo mas-uuliyiinta waktigooda qayb ka soo baxshay ee munaasabadan yimid. Runtii lama wada heli karo. Qof Ilaahay subxaana wa tacaala uu makaniyey oo Ilaahay jidka toosan la doonay ayaa nimcadan oo kale hela.
Maasha Allah.
Waayo qof baa maanta laga yaabaa inuu aaminsan yahay inay waxaan gaalnimo tahay, uu ummad u qarxinaya, uu ummad u dilayaa, oo ummad dhiigood u aaxsanaya. Soomaaliya markii burdaha iyo mawliidka la akri jiray oo sana muranka ka jiri jirin, dowlad xaasila iyo amni barwaaqahay haysata.
Maasha Allah.
Dadku amni bay ahayn, waa isjeclaayeen.
Maasha Allah.
Maalintii dowladdu baxday, maalintii nebiga xuskiisa laga cararay, maalintay yimaadeen duul dhahayan waxaana waa gaalnimo, hebel waa gaal, hebel waa murtad, hebel waa mushrik, subaxaasa Soomaaliya kala dhaqaaqdo.
Maasha Allah.
Waana sababta maanta deegaan walba xabad uga holciga qabiil ah. Waa sababta maanta deegaan walba xabad uga socoto. Waa sababta saaka qawaarij dadka u dilayso. Culummada nadii laayeen, maxay culummada ku haystaan? Diinka waa kuwii noolaayna waa laayeen, kuwii qabriga u jirana waa ka daba tageen, waa soo fageen.
Xaqiiqo waay.
Marka diinkay colla yihiin dadka noocaas samaynaya maanta in badan oo oolaada ama dada shacbi Soomaaliyeed ah.
Ma helin fursaddan aan haysano amniga oo istiqraarka Ilaahayna siiyey, oo madax dowladeed inta maanta guryahooda ku dhigayaan ixtifaalka. Shalay u dambeeyda tiyaatarka qaranka lagu dhigay, madaxdii oo dhan imaanayso, lagu ixtifaalaya.
Alxamdulilah.
Nimco aan haysano waa dhowr iyo 10 sano ka hor saas kama jirin, soo maaha?
Alxamdulilah.
Khawaarija maantana dad badan ay saa u haysataa in laga xoreeyana rabaan. Marka guddoomiyaha waxaan rajaynayaa iyo asxaabtiisaba inay saan u weyneeyaan gobolka Banaadir, xitaa inuu mas-uulka maadaama uu ka yahay guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo degmada Hodan, waxaan rabnaa inuu guddoomiye Madaale iyo raggaa gaarsiiyo inay maalin gaara la yidhahdo maanta waa maalinta gobolka Banaadir ixtifaalka dowladda hoose ay leedahay, oo hoyga lagu dhigo sida loogu dhigo maalmaha 1da Luuliya iyo 26-ka Juun, waayo maalintaanaaba ka qiimo badan.
Maasha Allah. Iskuma dhawa.
Waayo waa maalinta aan ka sheekeynayno wax kasta nimcadii aan ku helnay, islaamnimada ha dhihin oo iimaanka ha dhihin oo diintan macaanka badan ha dhihin, wixii lagu helay sababkeedii Nebi Maxamed baa ahaa.
Xabiibka u dhashay. Maasha Allah.
Asaga in laga sheekeeya maalin u gaar ah inuu aqalka hoose ee Xamar ee dowladdii hoose ah in maalintaas gaara waa ujeedinaynaa, in maalinta 12-ka hadda si guuda dalku fasax u yahay, si ka bedela maalmaha kale ay u abaabulaan munaasabadaadka, siday u abaabulaanba maalmaha kale inay ayaguna saa usoo abaabulaan oo xaafad xaafad loogu tartansiiyo, la yidhaahdo xaafad heble waa hebel, laane hebel, degme hebel, degmadii ugu ammaanta badnaata ragga maadixiinta oo ka socda bandhigyo loo sameeyo, sida tartanka Qur-aanka Kariimka loogu sameynayana maadixiinta ugu tartamaan oo la yidhaahdo. Waayo nebiga ayaa ku bixiyey burdihiisii ammaanta nebiga caleyhi salaatu wasalaam. Kacab bin markuu ku xukumay ou yidhi meeshii lagu arkaayo lagu dilo, yaa inta soo dhuuntay waati qasiidadii caanka ahayd uu ku dhuftay nebiga u ammaana, saasuu ku islaamay.
Maasha Allah.
Hadda ogaada, nebigu marka hore tawxiidka loogama burdihii u bixiyey, maradiisa intuu bixiyo hugiyey. Hadiyooyinka ta u qiimaha badan aan rabaa inaad ku bixda ammaanta nebiga. Marka intaasaan isku dardaarmaynaa.
Caleyh.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.